Saddexdaas bilood waa is rajiis garaynay, weliba boqolaal kun oo qofaan rajiis garaynay. Wixii jamaaco ahay ama xer ahay ama asxaab ahay kulli waa la soo bixiyey. Qarashkii waqtigan gelinay, waxaan moodaynay in waddada fiican lagu soconayo. Waa isku daynay, shirar badanaan la yeelanay, ilaa 13 kulanaan la yeelanay oo rabnay in wax lagu saxo, ama ahaado madaxweynaha ama ahaado ra-iisul wasaaraha ama guddiyana loo soo magacaabay. Waa ku soo daalnay. Waxaan islahaa waa saxan tahay hawshaa wado. Saaxiibaday oo hogaaminayo samata bixinta, Madaxweyne Shariif oo moolaha igu soo booqday oo ii soo jeediyey inaan samata bixinta ku biiro, waana idinka khaldanaa inaan idinka diiday markii hore. Xasan xagtiisa waxba ma jiraan, waa laga soo laabtay. Aniga sida oo maaragtay aada og tihiinba, waxaan ahay dadka raba, maadaama magac diineed aan codsannahay, in wax wanaagsan la sameeyo. Maanta hadalkayga waxaan kusoo koobayaa saddex dardaaran. Midka koowaad waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, madaxweynuhu, 70 jiraa tahay, laba maraa Soomaali ku dooratay adigoon xoogin, fursad waa lagu siiyey, waktigaagii waa dhow yahay, 5 bil wax ka yaraa ka haray. Dadka culummada waxaa lagu yaqaanaa inay qalbi wanaagsan yihiin, beentay necab yihiin. Marka qof walba inay run sheegaysa iskaga maleeyaan. Dadka inaad run sheegayso u maleeyayoo doorashada aad rabtid inaad boobtid ku soo raacayaan ku jiraa, waa ku soo ogaaday, Soomaalida horey ku ogeed. Waxaan kaa codsanayaa inaad caqliga oo u laabatid, Ilaahay aa xasuusnaatid. Nicmadaa haysata qof Soomaaliya hesha ma jirto oo laba mar lasoo doortay. Waxaan ku leeyahay soo wac, soo dhoof, la soo xiriir dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah, Soomaalina soo dhex dhig arrinta. Midda labaad waxaan u jeedinayaa fartiinteeda labaad mucaaradka Soomaaliyeed oo meeshan fadhiyo, oo madax hore iyo madax hadda joogtaba ah iyo inta ay matalaan oo maqan. Waxaan leeyahay Ilaahay aan uga cabsano, Soomaaliyana dhibaatada aan ka bixinno, nin walbana danta gaarka ah meel ha dhigto, tan guud oo midaynta iyo midnimada aan kala wada shaqayno. Haddii Soomaali ay wax dooranayso, one man one vote oo yahayna, meesha socodka naga jira. Haddii baarlamaan oo dooranayna, maalintaasaan tegayna. Inta ka sokayso, Ilaahay dartiisa inaan Soomaaliya badbaadino aan iskula shaqayno. Midda saddexaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, codaad leedihiin, saameynaad leedihiin. Madaxda hadda joogta oo Madaxweyne Xasan u horeeyo waa la hadli kartiin, magac diineed, magac qabiil, magac darisnimo, magac guur iyo wax hore baa ku yimaadee. Codkiina la soo baxa, madaxdiina la hadla, warqado u dira, taleefano u dira, haddaad rabtiin mudaharaada. Soomaaliya dantiina qabsada, adigaa dhow dhibaatoonaysiin, haddana magaciina wax lagu doonayaa. Ugu dambayn, gobolka Banaadir dardaaran gaaraan siinaya. Waa la idin jecel yahay, xaqiinana lama diidana, Soomaalina waa ogoshahay. Shalay madaxweyne hadda joogo kii ka horreeyey markuu joogay khataraa la galay, markuu damcay wakti aan la isku waafaqsanayn inuu ku darsado. Madaxweynenimada waa shaqaale, kontraktigana wuxuu ahay 4 sano. Muddadii markuu uu kordhistay oo aa hadli weyseen, korkiina xabadaa ka bilaabatay oo reer Muqdisho sigtaamadana la yidhi tii hore waa ka soo baxnay, mar labaad yaan wax laydinku kor dheeraysanin, hurdada ka kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.